الحمد لله وصلاته وسلامه على نبيه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أحبتي في الله، waxaan naftaydiiyo tiinaba u dardaarmahayaa cabsida Alle subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay dadka Alle ka baqa subxaanahu wa tacaala waa dadka liibaanay adduun iyo aakharaba. Waxaan idinka digahayaa naftayda iyo naftiinnaba, waxaan uga digahayaa Alla in la caasiyo subxaanahu wa tacaala, awaamirtiisa lagu caasiyo, wuxuu reebay lala yimaado ayaan uga digahayaa naftiinna iyo naftaydaba. Maxaa yeelay dadka Alla caasiyey subxaanahu wa tacaala hoygooda ayaa hoy oogu xun, waana dadka khasaaray weeyaan adduun iyo aakharaba. Intaa kadib, waxaynu wada ogsoonnahay inaynu ku jirro tobankii hore oo weliba gabaabsi sii ah ee min Dilxija. Tobankan maalmood ee sii dhammaanaysa, Allah subxaanahu wa tacaala waa uu fadilay, fadli weyn buu siiyey, waana afdalu ayaami addunya, sida rasuulka ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: camal la qabto oo Alle uu ka jecel yahay ma jiro camalka la qabanahayo tobankan maalmood. Saxaabadu waxay yidhaahdeen: ma xitaa jihaadka, Rasuul Allow? Markaasaa wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam: xataa jihaadka, hal nin mooyeene, nin naf iyo maalba intuu halgan oogu baxay waxba uusan ka soo noqonin, nafna aan la soo badbaadin, hantina aan la soo badbaadin oo sidaa ku tegay mooyeene. Halkaa qof oo keliya ayaa ka ajir badan qofka tobankani daacada samaynahaya, cibaadaysanahaya tobankan camalka uu qabanayo. Inii Allah subxaanahu wa tacaala uu fadilayna waa sunna kowniya oo makhluuqaadkaba Allah subxaanahu wa tacaala muusan simina, waa uu kala fadilay. Waxaynu arkaynaa dadka intuu abuuray Alla subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu ka fadilay oo ka doortay ambiyadiisa iyo rusushiisa ayuu ka doortay. Sidoo kale malaa'igta qaar buu ka sii doortay. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusula wa min annaas. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu doono ayuu abuuraa, wuxuu doonana wuu ka doortaa. Warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar. Allana subxaanahu wa tacaala laa yus'alu camaa yafcal, wuxuu samaynahayo cidna ma weydiin karto. Waxaasoo dhanna waa wax xikmad ku socdo weeyaan, xikmadda Alle subxaanahu wa tacaala. Alle subxaanahu wa tacaala bilaha zamanka ayuu abuuro, waa kala fadilay. Biqaacda iyo dhulka ayuu abuuro, waa uu kala fadilay oo Makuu ka fadilay, waa afdalu saa'iri albiqaac. Goobaha adduunka dhammaan waxa meesha goobta ugu fadliga badani waxa weeyaan ee Alla subxaanahu wa tacaala uu ka doortay waxa weeyaan waa Maka. Sidoo kale zamanka ayuu abuuro, waa kala fadilay. Bilo gaar ahaaneed buu fadilay. Biluhuu fadilay waxaa ka mida bisha Ramadaan baa ka mida, waxaa ka mida alashhuru alxurum, bilaha xurmada leh, ay ka mid tahay bishan haddaynu ku jirray Dulxija. Bisha Dulxija Alla subxaanahu wa tacaala si gaara wuxuu u sii fadilay tobanka ugu horraysa oo haddaynu ka sheekaynayno. Tobanka ugu horraysa haddana waxa ugu sii weyn oo fadli gooni ah uu sheegay Alla subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkuba calayhi salaatu wasalaam, oo si gaara loo qadariyey, si gaara loo weyneeyey, maalinka sagaalaad ee Carafa, maalinka ay xujaajtu taagan yihiin banka Carafa ay taagan yihiin dhammaantood, iyagoon loo kala qaadaynin midab, iyagoon u kala socnayn qabaa'il, iyagoon u kala socnayn dowlado.
Iyagoon u kala socnayn jinsiyaad, iyagoon u kala socnayn kan baa madaxweyne ah iyo kanaa raciyad ah, kanaa shacab ah, kanaa ra'iis, iyagoon u kala socnayn, dhammaantood halkaasay taagan yihiin. Hal labis bayna ku taagan yihiinoo nin walba laba go'o cadcad buu qabaa. Maalinkaa isaga oo maalin aad u weyna, Alla subxaanahu wa tacaala waa uu ku dhaartay washaahidin wamashhuud. Bacdu almufasiriin yaa waxay ku fasireen wamashhuudin in laga wado maalinka Carafo, maalinka iyo alyowm almashhuudka ah Alla subxaanahu wa tacaala uu ku dhaaranahayo maalintan la soo xaadiray la iskugu yimid inuu maalinkaa Carafo yahay ay bacdu alculamaa sheegeen. Waxyaalaha bishan maalinkan sagaalaad fadligiisa tusinahaya waxaa ka mid a halkaa maalin soonka la soomo yaa wuxuu tirtirahayaa dunuubtii sanadkii lasoo dhaafay iyo dunuubta sanadka soo socda. Rasuulka waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam xadiid alimaam Muslim fii saxiixi uu ku soo saarahayo, inta la weydiiyo lagu yidhi ka warran yowmu Carafa soonkeeda, inuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam yukafiru asanata almaadiya waasanata albaaqiya, sanadii tagtay iyo sanada hadhee soo socota labaduba waa lagu dhaafaa inuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayaa ka sugan. Maalinkaasi waa maalin dembi dhaaf weeye, waa maalin naarta la yska xoreeyo weeye. Waxaa ka sugan rasuulku inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiid alimaam Muslim fii saxiixi uu ku soo saaraya min xadiidi Caayisha, inuu yidhi maalin ka badan xagga xoraynta Alle subxaanahu wa tacaala addoommada uu ka xoreeya naarta ma jiro maalinka Caraf. Waa maalinkuu ugu xorayn badan yahay Alle subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uu ka xoraynahaya naarta. Sidoo kale rasuulku wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam dadka Carafo taagan inuu Alle subxaanahu wa tacaala u soo dhowaanahayo, kadibna uu ugu faanahayo malaa'igtiisa uu leeyahay maxay rabaan qoladaas, bimacnaa wax kalooy rabaan ma jiree, waxay u yimaadeen waxa weeyaan waa alridaa waalmakfira waalcitq min anniiraan, naarta in laga xoreeyo loo dembi dhaafo ayay u yimaadeen. Malaa'igtu Ilaahay ugu faanahaya subxaanahu wa tacaala. Acmaasha wan wanaagsan ee la rabo maalinkaa qofku inuu uga faa'iidaysto waxaa kow ka ah inuu maalinkaa soomo. Sidaynu hadda soo xusnayba, rasuulku waa isaga le calayhi salaatu wasalaam maalinkaa soonkiisu waxaa lagu dhaafaa sanadkii tegey iyo sanad soo socdaa lagu dhaafaa, waa isaga le rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waa fursad aad u weyn oo qofku inuu dayaca aysan ahayn. Hal maalinood soontay oo 2 sano lagugu dembi dhaafahaya xagee laga helaa? Waa fursad aad u weyn kana mid ah fursadaha Alle subxaanahu wa tacaala uu ina siiyo. Waxaynu arkaynaa sanadka gudihiisa fursado aad u tiro badan oo ajirka lagu labanlaabo, acmaasha dhexdhacaysa thawaab gooniya ay leedahay, ka thawaab badan tahay buu Alle subxaanahu wa tacaala nagu galladaysanaya. Bisha soom baad arkaysaa, Leylatulqadri oo ku jirtaad arkaysaa, maalintana ka mid a, tobankana si guud ahaaneed ka mid a, maalmo kale waxa weeyaan la soomaa ka mid a. Waxaasoo dhan waa furas la rabo qofku inuu ka khaniimaysto oo Alle subxaanahu wa tacaala uu u fidinahayo, deeq Rabbi weeye subxaanahu wa tacaala. Marka qofku inuu maalinkaa soomo waa arrin aad u habboon oo dembigiisii lagu dhaafahayo sanadkii tegey iyo sanadka soo socdaba. Waxyaalaha la rabo maalinka inuu uga faa'iidaysto waxaa ka mid a inuu badiyo allabariga. Mar haddii Allah subxaanahu wa tacaala addoommadiisa u soo dhowaanahayo, mar hadduu malaa'igtiisa ugu faanahayo, maalinka iyadaa waa maalin ducada la aqbalahayo. Qofku marka inuu ducada badiyo, Alla subxaanahu wa tacaala isku bihinbihiyo, Alla subxaanahu wa tacaala dhulka isku dhigo, dembi dhaaf weydiisto, waa arrin lagama maarmaan ah weeyaan. Sidoo kale dikriga uu badiyo, hadduu Qur'aan akhris yahay, hadduu tasbiix yahay, hadduu taxmiid yahay, hadduu takbiir yahay, intuba waxa weeyaan qofku inuu badiyo waa arrin habboon weeye. Dikriga maalinkaa lala yimaado Dikriga ugu fadliga badan ee la rabo qofku inuu ku dadaalo waxa weeyaan laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Dikriga towxiidka ah waa towxiid isagoo idil. Dikrigaasi qofku inuu ku dadaalo ayaa habboon maalinkaas, maxaa yeele rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiid alimaamu atabaraani fii kitaabihi ducaa uu ku soo saarahayo bisanadin xasanin min xadiidi Caliy bni Abi Taalib, wuxuu yidhi: waxa ugu fadliga badan oon idhaahdo aniga iyo ambiyadii iga horreeyey maalinka Carafo ama gelinka dambe Carafa waxa weeyaan laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Dikrigaas ayaa ugu fadli badan, rasuulkuna badin jiray calayhi salaatu wasalaam, wa afdalu maa yuqaalu min addikri fi dalika alyowmna ah. Mar hadduu qofku cibaadaysanahayana, mar walba waxaa habboon, bal qasab ku ah, inuu iska ilaaliyo waxyaalaha aanan sugnayn, waddooyinka Nebi Moxamed uusan qaadin calayhi salaatu wasalaam iyo waxaa weye aan ka sugnayn, kuna dadaalo wuxuu rasuulku sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Oo cibaado walba uu raba inuu sameeyo waa inuu ogaado rasuulku qaabku u samayn jiray calayhi salaatu wasalaam iyo wuxuu la iimaan jiray. Haddaba dikrigaa isaga ah ayaa ugu fadli badanoo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay inuu yahay afdalu maa yuqaalu fi dalika alyowm. Waxaa habboon haddaba qofku dikriga isaga ah inuu ku dadaalo. Saluu wasallimuu cala man umirtum biاlsalaati wassalaami calayh, xaythu qaala allahu subxaanahu wa tacaala: ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi wacala aali Muxamed كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر اليهود ومن عاونهم واهزمهم، ولا تغادر منهم أحدا، وانصر إخواننا في غزة. قوموا إلى صلاتكم.
الله